Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo. Maanta qorshuhu wuxuu ahaay in magaalada Kismaayo loo daabulo ciidamada guutada 77 ee koofiye gaduudda Villa Soomaaliya si ay amniga u sugaan, laakiin maadaama nimanku waaran maxkamadoo hore ay iska soo jareen, waa la kala shakiyey. Kadibna waxaa la yidhi looma baahno wax dowladda federaalka ciidankeeda inay tagaan magaalada Kismaayo. Waa intaasuu Xasan Sheekh Maxamuud weji ma leh Axmed Madoobe diyaaradda la soo raacaa so u xiran, maadaama aan tiifiyada laga soo daynin wax ka noqosho ah waarankii hore. Axmed waxa uu yidhi Kismaayo waa nabad, kaligaa adoo sacboolea waad imaan kartaa, haddii kaleeto ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo hana kala qabtaane, cid how yeeran uma yeeranaya yeelkadeeda. Waa laga yaabaa Axmed Madoobaha naftarkiisu inuu bixiraba Xasan Sheikha oo ciidankii waa la baajiyey. Sidoo kale Axmed wuxuuba yidhi Nairobi aan jiraa, haddii ciidanka dowladda Kismaayo laga dejiyo waa intaasoo cerka iyo dhulkii baddaba lixiroon soo noqon waayo. Horeyne waaba layskugu dhaarto, waad ogeedeen. Soo dhowaada caawiya caalamka. Generaalkii safarkii wejiyada badnaa Xamso, ninkii laga saxiixay in dadkiisa wixii la rabo lagu samay karo, madaxdiisana la xiri kara, ninkii laga saxiixay in ra-iisul wasaare asagu uu u dambeeyo, ninkii wax walba qalinka laga marsaday intuu joogo uu ku hormaraayo ninkaasu waa inta uu Xasan Sheekh ka tagayo Kismaayo. Kuwii saraakiil ahaa, wixii ra-iisul wasaare ahaa, wixii ciidan ahaa, is-oohintii Axmed Madoobe soo qabanaynaadii, boor isku qariskii waxay ku soo dhammaatay Axmed Madoobe ii geeya, Axmed Madoobe makuu imaan karaa, garkii gondahan ku haysta, Xasan Sheekh Maxamuud waa taleefka iga qabo. Marka shalay ummaddan wixii loo sheegay iyo maanta way kala duwan tahay. Shalay dowladdu waxay lahaayeen Axmed Madoobe waa nin khaswadaho in la soo xiro u baahane, waa soo qabanaynaa asiga dhan. Maantane Axmedow taleefonka naga qabo, waa soo soconaa. Marka waxay ku tusaysaa taas wax dowlad u eg midabkeeda leh xataa soo dhow Soomaaliya kama jirto. Soomaaliya waxaa ka jira waxa la yidhaha dhulboob, tuuganimo, musuq maasuq, barakicinta kuwa danta yar, uxoogitaanka kuwa wax haysto. Marka hadda dadkii shalay loo sheegay Axmed Madoobe waa dembiile ayadoon weli la xukumin waayaa, maanta maxay noo sheegaan? Ninkii nama dhihi karaan ninkii waa la soo qabtoo maxkamadaa cafisay oo dembi ku waysa, nama dhihi karaan. Diyaaradaa lasii saaraya adduunkan. Marka dadkan waxaan rabaa Soomaalida inaa caawa cashir siiyo. Marka halkaas maraysee meesha aad nagala socotaa waa YouTube-ka Generaalka Rihiiraani. Subscribe ha lagu siiyo, page-kana follow ha lasoo yiraa, videoga like hala saaro, like-tana dhaca lagu siiyo. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo nimankan Hawiye digirta ka dhargay iyo kuwaan Hiraabooba kasii liito, caqligoodu waa intaas horta ee barasho wanaagsan. Marka halkaas marayso adoon leexleexa qab hadday kugu sii karaan waa kugu siinaan, laakiin dhab haddaanta inta ka tiraahdo hal xabo macaana ku dhufato, waxay ku leeyihiin geela midda u fiicanaan kuu qalaynaa, soo fadhiiso, warshaah keena, ayagaa dhahaan. Waxa waaye marka way kugu dayaan. Hadday kugu dayaan wax aqliya oo kaa celinayo oo soomaalinimaa oo islaamnimaa oo bilo-aadinimaa ma jirto. Waa haddaad u kufto ama aad u jabto ama aad u malaysaba waxay sheegaan inay dowlad yihiin ood soo raacdo, macsalaamo, shaashadda waa lagaa qarinahan kuuri. Soomaalinimada iyo siyaasadda waa ka baxeen, laakiin shaxda nimankan Daarood ay fahmeenoo dabada inta meel lala galo yac layska yidhaahdo, nimankaanu salkay dhulka dhigaan ayagoo socday xaafadaada kuugu imaanaan. Hadda Kismaayaa loo socdaa, waa la guuruu hayaa. Shalayna waa la aflagaadaynaya dadka islaamada meeshaas degan oo waxba hadlaynin oo gurigooda joogo, dembiilayaal inay xabsiyada galaan mudan inay yihiin naloo sheega. Hadda ayagaa loo socdaa. Marka xagga laga soo dhammaado waa la guura. Axmed Madoobaha naftirkiisa waxaa laleeyahay adaa habeen naga xigee Siciid Deni noo geey, bal garow haddana naloo camiro. Laakiin awal maxaa laisku daya masaajidka dhexdeeda? Puntland 24 maalinay ku dumeen, Puntland doorasho kama dhici karto, lama yeeli karo. Siciid Deni Asad diyaanaan ku kicinaynaa, Axmed Madoobane waxaan ku kicinaynaa midkan oo dhiman dhimankan Xamse Cabdi Barre. Nimankan marka aqligoodu waa tuuganimo iyo boob iyo kaligeenaa jirto, dad kale ma jiro, Soomaali kale ma jirto. Laakiin indhaha burtooda markaad goyso, gurigaaday kuugu imaanaan ayagoo raaligelin iyo xoolo iyo tuugmo wado. Waxaan rabaa marka cid kasto inay indhuhu u furmaan, ay ogaadaan nimankan Xamar jooga waxay ahaayaan inay tahay iska celis, waxaan ahayn inayna waxba ku lahayn.
Cid kastay la dagaalaan iga guri uga tago. SC markii uu dagaalku Gooja Cadii Laascaano gudaheeda ka socdo, Urur Samaale ilaa Jabuuti waa urur Samaalaan ah ee kabaa ha la dhiibo, ee Hargeysa ha laga dego, heesaha la soo qaado, urur Samaalaan ah. Markii dhegta dhiigga loo daro, janaaradii la qaqabtay, maxaa yimid? Khaatumo waa waqooyi bari Soomaaliya, waa maamul goboleed, waa aqoonsana. Fiiri marka nimankan, marka halka meelay wax ku leeyihiin waxay tahay 5 sano aan dadka ka wacyigelina. Waxaan dhahay nimankan aqli celiyo, dowladnimo celiso, Soomaalinimo celiso, xataa adugu islaamnimo iska dhaafa, nimankaanu bilo aadanimo xataa male. Hadday leeyihiin oo anugu been ku sheega ama ay aflagaada iga tahay, waxa ay barakicinaan oo habeenii maalin qaylinayo oo miidiyaha taagan oo oynayo waa islaamo isla ayaga oo agoonley ah iyo odayaal waayeelle ah oo qaarkood sokori dhiikar qabaan oo isla hiraab ah waa oo guryihii laga xoogayo. Ma nimankaasaa marka aduu islaan horta saas maba sameeye, bilow aadan xataa ma sameeya waxay samaynaan. Marka cayga ma aha qof muslino xaaraan ma raadiyo, guryo islaameedna ma jijibiyo, dadna dhulka ma xooga isla dadkiisa. Waa midda muslimka. Aniga muslimka xaad uga saartaa lay dhihi doonaa, kama saarine. Muslin ma dhiba dadka, dhiigna ma daadsho, waxna ma dhaco. Bilow aadankan xataa waxaa samayn marka bilow aadanka kuwooda korka madow iyo kuwooda korka cadee kale ee islaamka ka xageeyo waxay hiraab ku dhaqmaan aanu ku dhaqmin. Dadka noocaasoo marka aqligoodu saas yahay, dadka dowladnimo ka sugaayo oo soomaalinimo ka sugaayo oo wax u daba fadhiyo, soo igama aqli xumo. Marka aniga wax ciidan oo Kismaayo la geeyey ma jirto. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, Kismaayo waa nabada, ha yimaada soo diyaarad keligiis ku socdo. Intee ciidanka loo wadaa? Jubbaland waa nabad, qof laguma dilo, isbaaro lama dhigo, dumar laguma kufsado, dad guryo loogama xoogo. Annagoo indhaha malyin, dhagahana malyin. Hal qof oo miidiya taagan oo wax laga hadlayay oo Jubbaland oo cabasho qabo oo ama guri laga qaaday ama dumar laga kufsaday ama dad laga dilay maaragteen? Ninaa hooyadiis dila, asaga dhashay, asa la toogtay, Facebooka lasoo dhigay. Kismaayo marka nabadaasaa taalle, ciidan in loo daabulo uma baahnee. Ciidan in loo daabulo waxa u baahan Siinaay iyo Dayniile iyo saldhigga Wardhiigle iyo meelahan dadkan qoryaha la dudaayo cawaanta 2025, dadkaasaa u baahan ciidan. Kismaayo ciidan uma baahno. Xasan Sheekh Maxamuud ha yimaado, waa la waraysanaa. Welibana haddii loo bigi waa la xiraa. Axmedooba taasaan leh. Axmedow, Xasan Sheekh kuuguma imaanaya jacayl uu Axmed Madoobe u qabay reerkaada. Masaajidadu kaa fadwoo jiray, wararkiisiyaa duuban. Laakiin markuu sameey waa wixii uu rabay uu kulaha waa heshiinaynaa. Marka heshiiskaada wax laguma sheegayo, anaa ogay sidaa rabto u qora adeer, yaan lagu gaadin. Xasan Doolaw ku duul, Beled Xaawo ku duul, Raaskambooni ku duul, inta ka soo gala Axmed Madoobe, inta ka soo gala Axmed Madoobe, maamulan kugu dhis uga cagajugley, hubka Shabaab kulama diriree, dowladda inuu ku dilo u rabaa. Hadda muxuu dhahaa? Waa heshiinaynaa. Heshiiskaanu mid ku yimid maahan baryo iyo jacayl Axmed Madoobe iyo Daarood iyo Ogaadeen iyo loo qabo kuma imaanin. In yaclayskay kaa yiri oo boobka siinaa iyo ka socda xagga la geey karin iyo tuuganimo looga baahnayn oo wiilna lagaa badan yahay, xoogna lagaa badan yahay, hubna lagaa badan yahay, markaad aragtaa tiri aan isdayno. Marka waa dhaqankii lagu yaqiinay hiraabka oon anugu weligeyba ku aqayn, dhaqankan ku aqaynba waay weligoodba sidaas waa. Wallaahi bila markaad dheg dhowdo ay ku leeyihiin aan isdayno. Laakiin inta kale waa kuwaan hadda dadka hurdo oo masaafurka Gaalkacyo ku dilaya, guri hurdo, guri cid kale dad marti oo safar oo jidka mara oo reer ku hoyday inta uga daba tegay dilaayo oo hurdayo, qof xuurinayo. Aqli hiraa marka noocaas waayeen. Haddii jacayl dadkan loo qabo, dowladdan dadkay ka dhexaysa, Xasana madaxweyne ka ahay, caasimaduna Muqdisho ahayd, Puntland 24 ay dhisneed, 24 berihii ku dumee iyo Axmed Madooba lasoo xireeya lama dheheen. Soomaalinimo, dowladnimo, sidee lagu soco karaa, sidee looga bixi karaa, lagu wada soco lahaa. Meeshaan markii derbi kasta madaxa lagu soo dhuftay oo meel kasta lasoo hertiyey oo waxaan dadka waxa dad uga aqli xun, dadka waxayna hayn ismoodo oo waxayna samayn karin waa samaynaynaa yidhaahdo, oo inta idaacadaha yimaado wax ku soo qorqoro ama wax kusoo duuduubo yidhaahdo, ama meel hebelaan ku duulaynaa oo Xamara Asadiyaana noo joogaa oo Boosaasi Qardhaan ciidan ka dejinaynaa oo Diniyaan soo qabanaynaa oo Raaskambooniyaan ciidan ka dejino, Beled Xaawaa ciidan ka dejino, Mareexaana noongole, Axmed Madoobaan soo qabanaynaa layska yidhaahdo, waa siday jecel yihiin. Ogow, uurka wixii jiro afka xadali sidai ay jecel yihiin waa, laakiin ma suurtogele waa, hadhow ma suurtogele waa, ma soconayso. Qofna yuuna ku fikirin marka wuxuuna samayn karin. Haddii qof walba wuxuu rabay iska hirgelayso, dada Maraykan iyo Canada iyo yeela lahayba xaggaas dhulkaasba iska yeela lahaa. Hadday macquul tahay inta la yidhahdo Donald Trump waa soo socdaa, filada ka bax ama waa kusoo xira, Hadday macquul noqonayso, nin Putin la yidhaaha joogo Yurub, wax la yidhaahna ma jiraan, Amerikana oo ku xijina dhawa maalin walba diyaarado ku kor barbaroobaysto. Marka nimankan, walle nimankan saan u aqaano, qof walbo haddaad u bara lahayd mar horaa dowlad la heli lahaa. Nimankan anuu saan u fahansanahay, haddaad u fahansan tihiin dowladu mar hore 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 ay dhala lahayd. Laakiin dadaa waxay moodaan in meeshaan una dowlad ka jirto, dad aqli lahuna joogaan, dad wax hogaami karaana joogaan. Markaasay lugooyo oo ag fadhiyaan, markaasaa laysla lugo'a dad wax xadaayo oo wax boobaayo oo ayagu isxada oo ayagu isboobaayo, dad kalena waxba ka qaban karin usii dhaaranayo, ay kuwa ag fadhiyaanay sugaani. Waxay u maleeyaan waxaan in run yihiin. Warshaashadahan weligeedana loo daari jiray. Manasana waa walaalkeena soo marnay, dowladda Soomaaliya waa gaalaan soo marnay, dowladda Soomaaliya waa muslinaan soo marnay, khawaariijaa lala diriraan soo marnay, ha joogtaan soo marnay, waxaan soo marnay Axmed Madoobaa la soo xiraa, waa u tegaynaa, waa boqoraan soo marnay, Siciid Diniyaa la soo xiraan soo marnay, lama soo xiraaye waaba ninkii dowladnimada keenaan soo marnay. Maalinba waxaa naloo sheega, waa iska daawanaa. Markaan subaxii soo kacno, idaacaduhu waa iska buuxaan, meeshaa fiirisaba newsaa yaallo. Newskaana wuxuu u badan yahay dad oo Xasan Sheekh maalgeliyey oo si oon dad niyadood ku jirta, laakiin aan adduunkan ka suurtagelayn loo dhigay. Inta fiiri, haa, Puntland doorasho kama dhacayso, haa, Dini madaxweynenimo kuma soo baxaayo, haa, Diyaana lagu kicina. Ayaan dhan aan kusoo mudno, iska daadaawo jirnay. Waxaa kasii horraysa urur Somaalaana la yidhaahdaa, wax Laascaano la yidhaha ma jirto, wax Puntland la yidhaha ma jirto, wax Daarood la yidhaahdo ma jirto. Waa waxaan soo daawo jirnay. Urur Soomaali Jabuuti kasoo bilaabo ilaa Muqdishow degaa, wixii dhexda ku jiraan ka saaraynaa, nolooma dhexeeyaan ka dhigaynaan soo marnay. Waa soo soco wayse. Axmed Madoobe waa taqaaniin, waa Axmed Madoobe, laakiin hooyadiis Yusra la yidhaha waa eedaysana, Xamara laga soo dejina, ciidana afarta dhinac laga soo dhigay, haddana nuugu soo xigtay. Waa iska soo daawana. Waa waxaan dhacayn oon suurtagal noqonayn, oon weligeed la arkayn, oon la sugayn, oon rajo laga qabin, oo inay dhacdo laga yaabin. Marka annagu waa ku daalnay, dadkaana hala kala tashto. Waraa ree Hiiraano, ma aragteen horta yac marka heraab la yidhaahdo gurigaada inta kugu yimaadeen kaas ku qabsanaane saas kulihiin? Wallaahi oo bilaahi oo tala saas ay waa kaa dhammaynaan, kista ceraahay kaa dhammaynaan say kuugu salaaxaan. Sababtoo ah tusaale lo'gisidan ee duurka joogto maraa waxaa arkayasoo libax soo weeraray, midaa geed dabada la gelaa maanta dhan geeska saas saas, marka dambe wuu la helaa, yaca libaaxi waa laysku agdhacaa ama waa laysla dhimana. Nimankaa horta tuugannimo iyo wax islaameeda horta ka maqan, weligoodna way ka maqnaayeen. Gooray soo helaan haddii cid taqaan malo, weli waa ka maqan yihiin. Laakiin waxay waxoodii kusoo heli karaan in layska wada celsho, meel walba looga soo wada jeesto oo qolo walba ay hurdada ka kacdo. Markaasay waxay ogaanaan niman yaroo meeshaan deganoon tabar badan lahaynoo dadka been iyo sixir iyo khuraafaad iyo dowladan jiran uga sheekay inay yihiin. Salkay dhulka dhigana waa coodi bilaysana, dantoodaana weliba ku jirto. Oo haddaan ummad walba markii oon gobol iska xiratay maamul samaysatay ee ayagii isku soo hareen, wallaahi odaga qaylinaa iyo naagta qaylinaysaa waa ayagii, ka lixira waa ayagii, kala toogana waa ayagii, ka qaraxa keeno shabaabnimada loo xukuma waa ayagii, ka qofuu dilaliloo la xukuma maxkamadii jooga waa ayagii, xabsiga haddaa tagta kuku jiraa waa ayagii, guriga kale laga xoogaa waa ayagii, odaga cagafka qaada waa ayagii. Ummaddii kale mar hore bay ka kala danaysteenay, gobolladoodu iyo degaanadoodii iyo ay nidaamsadeen mogta. Ayagii ma isku soo hareen, ayagaa islaynaya. Haddana waxay noqdeen xayawaan hal nin uu leeyahay oo lo iyo libaax iyo dawaco beer layskula xareeyey, beerta xayawaanka oo iswada cunaayo. Marka nimankan niman aqlila maaha. Koonfur Galbeed waa tashatay, Jubbaland waa tashatay, meel lagu duulo Baraa waa ugu horreysa, waa ogeedeen wixii ka dhacay oo intaasoo mar nimankan Koonfur Galbeed laysku dayey, walaxumo sharanshuur laleho Gaaljecel xataa lagu soo kiciyey, juf laga dhigay, waa laga tegay. Haddana Dini iyo Gara waa la aaday, waa laga soo noogay. Xagga Somaliland in garab la siiyaa laysku dayey oo nimankan Dhulmahantaa la yidhahday ciidda lagu daro, way suurtageli waysay. Intaana loo dhaafay Raaskambooni iyo halkaas xajkii Kenya, xidkii Kenya laysla tegey. Waa ogeedeen afarta dhinac in Axmedoobe ciidan laga soo gelina. Hadda Axmed Madoobe cawada marti loo yahay oo megan loo yahay oo la tuugo hayaa oo garkii la haystaa. Marka shayaadiintan ha layska celsho. Anuu runtaan idiin sheega, nimankan hadda ree Hiiraan la yidhaahdo casharada socdo iyo shaashadaha waxa ka socda way anfacaysaa, laakiin adinku waxaa laydinka sheekaa dhalyo iyo walaxaanan loo joogin iyo degaan. Marka tuugadii waaweyneedo hadda burcadka iyadoo wixii Wax ka dhacaysana ma haydin. Xaggaas intaad ku dhacdeen Wardini waa ogeedeen wixii lagu sameeyey, oo SC ogeedeen wixii lagu sameeyey, oo Koonfur Galbeed Baraa waa ogeedeen, oo Kismaayaa ogeedeen. Intiina hadda nabadaa lagu noolyaho inta loo tagaa cimaamad la saaray nimankaa. Markaad yur iska tiraahdo, cimaamaday ku saaraan, salkaasay dhulka dhigaan, edeb bay yeelanayaan, bisankay qabsanaan, tahliilna waa ugu daraynaa. Marka cashirkaas walaahi reer Hiiraan oo anfaca. Meel walba isku dayeen nimankaanu, meel walba xoog iyo xeelad. Ilaa 90-giina siday ahayd, ilaa 90-gii waa xusiistaa siday ahayd. Kismaayadaas waa lagu duulay 90-gii. Shaati Guduudna la yiraho xilligaas joogi jiray dhinacan Koonfur Galbeed waa lagu duulay. Ilaa Beledweyne xataa in lagu duulaa laisku dayaayay, dhowr maraa lagu soo jebiyey, soo carareen. Marka nimankaanu weligoodba walax goor la helaa la aqoonna ka maqan. Markay ku jabeen oo saraakiilahoodii iyo hogaamiyaashoodii iyo waxoodii lagu laayay 90-gii dagaaladii qabiilkay galeen oo kurtun laga dhigay, shaardiimeediyay iska aadeen. Waxay ka bilaabeen maxkamadihii, hogaamiye kooxeed, Xisbul Islaam, Ahlusunna Waljamaaca, dowlad aanan jirin. Waxay is dhaheen marka xoog waa lagu waaya, xeelad shaarka dowladda. Hadda nimankan Daaroodka markay xabad oon wax qaba waayay sida dekade iyo maamulo samaysteen, shaar dowladeedaa loola yimid. Dowladda Soomaaliya sharcigeeda wax la yidhaahdo aa loo soo samaystay. Haddana maba naqaanaa la yidhi, dowladda way shaqay waayse. Hadda marka aan heshiino, isku kaayna keena, Kismaayo ha la yimaado, Garawe ha la yimaado. Isla ayagaa dhaha colaadda yaa bilaabay, isla ayagaa waraaqa Xamar ka soo qoray haye, isla ayagaa TVda ka caytama haye, isla ayagaa ciidamo diyaarad ku daabula haye, isla ayagana hadda waxay leeyihin haddana waa ka laabanayoo waa heshiinaynoo walaalana. Laakiin shalay walaala ma ahayno. Waa oon laysku dayaya haddii oon laysla leji karo ama lays dhaqaaji karo ama lays xoogi karo. Isxaan meeshaan laysku haya ma jirin. 7 milyan oo lacagaa lagu bixiyey nimankan maqaayadan Garowe u shidan tahay in laga ciideeyo, lamana qarinoo dhaxan maahano. Xasan Sheekh masjidkuuba ka yiriba, xataa meel bannaan iyo madaxtooyada iyo kama dhig, masaajidkuu ka dhex yiri. Axmed Madoobena dhiigaaba daataba. Marka waa dad wax ka maqan la aqoonin oo oon marba shaarka bedesho, marba shaarka dhinacaa loo bedelaa, dhinaca kale loo duwaa. Hadda dowladdan haddii lagu waayo ma aqaano, qaraxyo iyo wax kale lagu raadina, ma seexana nimankan. Waxaad u malaysaa marka waxaan inkaar lagala dhintay iyo ama cuduray qabaan inay tahay. Haddana guul ay weligood gaareen iyo walaxay TV ka sheegeen ka run sheegeen u hirgalay ma jirto. Hal meel baa Allah ka dhigay, weligoodba ma guulaysan, galdaraale maba guulaystaba. Ama shaar dowladda lasoo tasho ha noqdo, ama mid Ahlusunna Waljamaaca ha noqdo, ama mid Xisbul Islaam ha noqdo, ama mid Al-Shabaab ha noqdo, ama mid maxkamadda Islaamiya ha noqdo, ama midkii Etoobiya maalgelinaysay hogaamiye kooxeedka ee argagixis la dagaalanka ha noqdo, waxay keeneen weligood uma hirgelin. Weligoodna ayagu ma nastaan, haddana mid kaley samaynaan oo la aqoon, magac kalena waa uun imaan doonaa.